Raggan haddaad maqli jirtay jeebgadaal ayadoo lagu ceynayo, ayadoo xaqiiqo ahaan ku hayaa. Waxaa loogu yeeray horta waxbay xayeysiinayeen, yani ka hor dhicin xayeysiinaa lagu jiray. Nairobi aa la joogaa, fashiona la xayeysiinayay. Sidii fashionka loo xayeysiinayay wadamo badanaa naga horreeyey. "Welcome ladies" marka la dhahay, maxaan sugaynaa annaga? Dumar Soomaaliyeed inay soo baxaan. Labadaa ninaaba geesaha ka soo baxeenba. Fiiri alaabta la wataa, adi fiiri, waa naagaha weliba qeybta dumarkaa kala fiicane. Dumarka qeybta gaalada ah maryaha ay xirtaan ee xafladaha iyo baadhiyada iyo kalaabyada ay u xirtaan ayaa la xayeysiinayaa oo haafa. Shaki miyaa kaaga jira raggaa waxa lagu xama jiray?
Okay, muuqaalkan wiilashan ay leeyihiin ayaa saacadii ini ka soo gudbay aada loo wareejinayaa. Waxyaalaha marka la yaabka leh, hadda wiilkii aan muuqaal ku daafuray wuxuu yidhi waxaa la dhahay ladies ha soo galaan meesha gabdha la sugayey. Nimankan oo dharka noocaas wataan, dharka horta ay wataan ee xayeysiinayaan dumarka modelka ah, weliba kuwooda gaalada ah ayaa xayeysiiyaan. Dhar xitaa gabar muslimada ay xiran karto ma ahan, dhar xitaa gabar wanaagsan ay xiran karto ma ahan. Laakiin wiilashan waan arkay marar badan iyagoo la xamanayo oo leeyahay waxyaala dhaqan xun ayaa lagu sheegi jiray in xitaa ay yihiin dadka laga tira badan yahay ee qowmuluudka ah. Anigu ereygaa ma isticmaalayay, laakiin wiilashan dhaqanka ay leeyihiin dhaqan wanaagsan ma ahan. Qof Ilaahay rag ka dhigay oo Ilaahay rag u dooray in xitaa uu dumar isku ekeysiyaa oo aan waxa wanaagsaneyn. Wiilashan markaa Soomaalida waxay ku mahdaa fulay xantiisa moogana. Kolley waxay yihiin bay yihiin, laakiin dhaqamada ay ka dhex wadaan gudaha ummadda Soomaaliyeed dhaqamo caadi ah oo la qaadan kara ma ahan. Dowladda Soomaaliya waajib baa ka saaran dadka noocan oo kaleeto la inay la xisaabtamaan. Waa in la weydiiya waxyaalaha qaar dadka waxa ku kalifay, si gaara weliba wiilka Ashraf la yidhaahdo iyo ninka kaleete ee isna la yidhaahdo Qooqaha Qaranka. Qooqaha Qaranka hadda ka hor waxaa loo arooriyey lacago aada u tiro badan. Wuxuu dhahay hooyadii way dhimatay, hooye ma haysti, sidana ahay, waa laysoo dulmiyey, dhibaatuu sheegtay. Waxaa maanta ogaaday ninkaas waxyaalahu ka hadli jira dhammaan inay been tahay. Hooyadii Soomaaliyeed ee ku been abuurtayna inuu dulmiyey baa ogaaday maanta. Ilan hooyadaas Soomaaliyeed mas'uuliyad weyn bay haysay oo Ilaahay u ogyahay. Hooyadaas Soomaaliyeed intay haysay Qooqaha Qaranka oo ay gacanteeda ku haysay, waxyaala dhaqan xumaa muu samayn jirin. Waagaas Qooqaha Qaranka wuxuu ahaa wiil hooyo haysta ayuu ahaa, waxyaalaha qaar muu samayn jirin. Laakiin maanta muxuu sameynayaa? Maanta wuxuu sameynayaa in dumarkii Soomaaliya isku ekeysiiyo. Wuxuu yahay anigu ma garan kari, ma xukminayey, ma doonayay mas'uuliyaddaas iyo dembigaas inaan dusha saarto. Ilaah baa garanaya wuxuu yahay. Laakiin inta anigu ka arkay baan ka hadlayaa. Anigu maxaan arkay? Ninkaas inuu dharka dumarka xirto, inuu dumarka isku ekeysiiyo, inuu kalaabyada aado, in gabdhaha uu ku niikiyo madowga ah iyo sidoo kale ajaaniibta ah, inuu yahay nin noocaasa u arkaa oo keli ah. Waa inta anigu ka arkay. Wax arkin baan xukminayaa, waxa maanta liisoo ogsajinaya unbaan u sheegayaa. So marka wiilkaas kolley talo haddii uu qaadanayo mar horaa lala taliyay, wanaag haddii uu qaadanayo mar horaa micnaha wanaag loo sheegay. Ummaddoona Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn haysta waxa waaye, hadda Qooqaha Qaranka asal ahaantiisa wuxuu iska ahaa nin iska soo jabhadeeyey oo hooyo la'aan iska soo koray buu ahaa, nin ciidamo soo maray buu ahaa, nin intuu galaas aaday at least wax aqrisa muusan ahayn. Haddana waqtigaa saacidiyey. Maxaa marka la doonayey? War lacagahan aa helayso ama lagu aruuriyey ee dadka Soomaaliya ku aruuriyeen ha ku ciyaarin. Social mediaha dadkii adig kaa horreeyey dhowr sano ka hor, dadkii fanaaniinta ahayn u shidnad aw intay maanta jiraan? Dadka caanka adig kaa horreeyey dhowr sano ka hor maanta halkay jiraan? Waa inaad su'aashaa isweydiin karto. Dadka halkay aadeen adigu isweydii, intay aadeen? Ilaa ma garanaysa meeshay aadeen, ma garanaysid. Maanta saaxadda shubdhay ka baxeen. So adigu marka beri ka maalin meeshaas waa ka baxaysaa. Saa maanta saameyn u leedahay, maanta lagaga hadalhayo ama lagu hadalhayo andhaha ama reaction laga bixinayo, beri lagama bixinayo. Aqoon maanta malihid, wax maa soo baranin. So marka halkaa ku socoto anigu ma garan kari ee waxaan kuleeyahay Ilaahay ka baq oo Ilaahay u laabo. Waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Waxaa noqotaa wiil Soomaaliyeed oo qiimo badan noqo, sharaftaada garo. Warniyo beri ka maalin aabbaa noqon doontaa, beri ka maalin aabbaa noqon doontaa. Waan iga raaligelinaya, hargab baa aad ii dhibayo. So marka beri ka maalin gabar baa dhali doontaa, beri ka maalin godol ummad Soomaaliya joogta ayaa tegi doontaa. So marka waxaa maanta aad duubaysa iyo dharka maanta aad xiranaysa iyo dhaqamada maanta aad leedahay iyo nikadan iyo waxaan maanta lagu soo eedanayo, wallaahi noloshaada may saameyn doontaa. Haddii maanta qaniis laguu shaabadeeyo, waxaan ahayn maanta laguu shaabadeeyo, ka waran noloshaada u dhamaanaysaa? Hadday noloshaada u dhamaataba, wallaahi billaahi tallaa, hadda oo la taagan yahay adigoo Ashraf noloshiin hadda u dhamaatay. Horta Ashraf isaga waa wixiisa far weyn baa isaga ku godan. Ninkaas horta nin wanaagsan ma ahan. Ninkaa nin waxa waaye xumaan oo dhan ku suntan wey. Nin waxa waaye qiimihiisa aan garanayn, nin waxa waaye isliiday, nin waxa waaye dambiye tiro badan oo lagu eedeeyey qirta wey. Hadda kor waxaan arkay meel wuxuu tegey oo Ashrafkaas meel maqaaxiyadu tegey oo club ah oo meel lagu tunta ah. Marka wuxuu dhaashow niyaho naagaha iska nikniki kana la socday, qooqaha qaranka la socday meesha. Marka waxaa ku qoran female, roomka ku dhex jiro, roomka ragga maha, roomka dumar ku dhex jira. Imagine wax in la aqriyo horta, wax la fahmaa waa muhiim, ogtahay. Qamri waa iskaga qoran meesha uu biyuhu cabaya, qamri risiidka qamri waa iskaga qoran. TikTok si soo geliyey inaad qamri cabdaa, qamri aa cabtaa miyaa maanta ku faanaysaa? Inaad maanta dumarka dhex gashay miyaa ku faanaysaa? Inaad dharka dumarka xirta miyaa ku faanaysaa? Waxaas wax wanaagsan ma ahan oo wax xaaraam ah. Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Kolley adigu saa jeceshahay waa samayn kartaa, adigu saa jeceshahay waa samayn kartaa, laakiin sidaa jeceshahay si wanaagsan ma aha. Haddaa dhaqan xun tahay waa la iskaaga qabanaya. Weliba waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdeena dadka mas-uuliyiinta ama dadka Soomaaliyeed 100% dad muslim yihiin, dhaqan aan leenahay, dastuurkeena uu sheegay in dhaqankeena la adkeeyo, waa in dadka noocan ah ee dhaqamada xun, waa ogahay qooqaha qaranka iyo Ashraf ninka la yidhaahdo hay-adaha lacag siiyaan, dad bay u shaqeeyaan, fikradaha noocan oo kaleetana iyo meel kastoo aadayaan dad baa lacag ku bixiyo. Sababtan waxa waaye, waxaa rabaa ilmaheena ama dhalinyarteena hadda soo kaceyso ama dhalinyarta age of adolescence ku jirto, da-da qaangaarka, ayaa la rabaa in dhaqamada noocan oo kaleeto la ah ee dhaqamada qaniisiinta ah in la baraa la doonaya. Dadka marka waa dad waxyaalo wadaan islamarkaana rabo in bulshadana caadi looga dhigo. So marka waa in la iska qabtaa, weliba waa in il gaara lagu fiiriya labada cunug. Intaas saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmeen, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.